Lamaane aroos ku ahaa waddanka Maraykanka ayaa xabsiga la dhigay kadib markii la ogaaday in gabadha caruusadda ahayd dharkii iyo dahabkii ay xidhnayd ay ahaayeen kuwa ay lahayd xaaskii hore ee ninka hadda guursaday. Ninka caruuska ahaa ayaa dharka iyo dahabkaba ka qariyey xaaskiisii hore markii ay kala tegayeen. Ciidamo booliisa ayaa looga yeedhay goobta aroosku uu ka dhacayey kadib markii gabadh saaxiib la ahayd lamaanihii hore ay sawirro u dirtay xaaskii hore, iyadoo weliba sii raacisay qoraal ahaa: "Dharkani ma u eeg yihiin kuwii aad xidhatay markii aad arooska ahayd?" Gabadhani oo 38 jira ayaa sawiradani sidoo kale waxay soo dhigtay barkulan, waxaana ay sheegtay in Maari iyo Aadam ay wada shaqayn jireen, iyagoo sannado yar isqabayna ay ka wada howlgaleen shirkad ay ka wada shaqeeyeen saddexdooduba. Gabadhani ayaa waxay sheegtay in Maari markii ay ka tegaysay shaqada ay ka haysay shirkadda ay ogaatay in la furayo oo la khiyaameeyey. Gabadha wax fashilisay oo magaceeda aan la shaacin ayaa waxay sheegtay inay la yaabanay sida Maari ay ugu jirtay xaaladani, isla markaasina aanay ku afxumayn Aadan, laakiin waxa keliya ay kala hadashay ay ahaayeen dharkii ay xidhatay arooskeedii iyo dahab ay u keeneen qoyskoodu oo ay weyday una malaynaysay in si khaldan loogu riday sanduuq. Gabadhani la soo shaqaysay lamaanihii hore ee isqabi jira ee saaxiibka la ahayd ee Aadam iyo Maari ayaa waxaa sidoo kale lagu casuumay arooskii Aadam uu kula aqalgelayay xaaskiisa cusub ee Chelsea, oo ahayd haweenay uu Aadam si hoose saaxiib ula ahaa, isla markaasina ahayd gabadhii xidhiidhkeedu uu burburiyey qoyskii hore. Booliiska ayaa waxay yimaadeen goobta iyagoo Chelsea ku amray inay bixiso dharkii iyo dahabkii ay xidhnayd, laakiin iyada iyo Aadam ayaa waxay la murmeen booliiska, taasoo keentay in la xidho labadoodaba oo la geeyo saldhig booliis. Dhammaan dadkii arooska ka qayb galay ayaa meesha isaga dareeray markii ay dhacday xaaladani. Gabadha sawirada dirtay ayaa khilaaf cusubi waxa uu ka dhex bilaabmay Aadam, isagoo ku eedeeyey inay baabiisay arooskii uu ku casuumay, waxaana dacwadu uu geeyey xafiiska laga maamulo shirkad ay ka wada shaqeeyaan. Arooska lagu eedeeyey tuugannimada ayaa waxa uu noqday mid qabsaday bogoga hore warbaahinta reer galbeedka iyo adduunyada kaleba.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.